qarinayo. Dhulkaygu waa xaniyahaygii, tolkayguna waa xaniyahaygii, abtinimadina waa idii aqoonsanahay. Anigu wax Somaliland la yahdaa ma aqoonsani, laakiin reer Sheekh Isxaaq reer la yahdaa waan aqaanaa, hooyaday baa ka dhalatay. Reer Sheekh Isxaaq reer la yahdo waan aqaanaa, hooyaday baana ka dhalatay. Haddaad Somaliland idinkoo ku gabanaya, waaba janisba. Horta markaad Somaliland iisoo fuushaan waaba janisba, abtinimadii waa meesha ka baxaysa. Markaad see ii fuushaan reer oo aad dhulkayga kusoo duushaan, abti reer baan noqonayaa dee. Dhiiggayga reer baa leh, dhiiggayga reer baa leh. In laydinku soo duulo ninna anigu uga dulqaadan maayo. In adeerka ruma walaalkayga iga weyn hadduu idinku soo duulo, runtaan u sheegaya. Laakiin wallaahi qaadan maayo, bilaahi qaadan maayo, tollaahi qaadan maayo haddii aad dhulkayga taaka ka mid ah aad isku daydaan inaad ku soo xadgudubtaan. Mar labaad baan tigidka goosanaya. Anaa hadda idiin sheegay, Dhulbahante ragga kiciyaan ka mid ah. Mar labaad hadda waaba abaabulan yahayba. Kafurta bilaahi Austridan deganaan ugu yeedhaya, aan odhanaya dagaalka ka qayb gala haddii aydan dhulkiina joogin. Nin waliba dhulkiisaa ku ekaado. Xaggaad ku socotaan idinku? Cid idinka gardaran sooma. Maalinta la idinka gardaran yahay waan hadli doonaa, waana idin hilin doonaa. Maalinta la idinka gardaran yahay waan hadli doonaa, hee, waana idin hilin doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin anigu marnaba Dhulbahantaa ku caayay, Dhulbahantaa waxa weeye kugu abaal seegay. Horta mid baan idiin sheegaa, dad kale Dhulbahantaa waxa weeye ma garanaysaa ka abaalka dhacay. Anigu abaal ma doonaynin. Anigu horta waxaan dhacsanaya dhulkaygii. Naagga naagu dhalay dhulkiisa dhacsan kari waaye, igu imaan kari waaye goobta, anigu dee abaal kama sugayo. Garaadada iyo madaxweyne Firdhiye siday waajibka uga qaateen, iyo wiilkii dhintay iyo wiilka maanta ka badbaada nool iyo wiilka dhaawaca, baan aniguna waajibkayga u gutay, waana gudan doonaa insha Allahu tacaala. Dalkaygana anaa xiniyo iyo xoogba u ah. Haddaan idinku celinaya, dalkayga xiniyo iyo xoogana u ah. Haddaan idinku celinaya mar saddexaad, dalkayga haddii lagu soo duulo difaaciisa furintoodaan ka gelaya, because of haddaan Soomaaliya tegayo, haddaan Puntland tegayo, haddaan Khaatumo samaysanayo, haddii aan Harti iyo Daaloodba wax kaga dhex qaadanayaba, anigu xiniyo waxaan ku leeyahay Laascanood iyo Buuhoodle. Anigu xiniyo ku leeyahay iyo wix soo raaca iyo dhulka SSC, koonfurta Ceerigaabo ilaa iyo beriga waxa weeye magaalada waxa weeye magaranaysaa Doolo, magaalada waxa weeye Wardheer, xaggaana ka gaadh ilaa iyo Yeman, ka gaadh ilaa iyo Yeman, Suqadara, jasiiradda la yahda ilaa ka gaadh. Xaggaana waxaad ka gaadhaa ilaa Jubbooyinka. Anigu dhulkaygaan xiniya ku leeyahay. Ninka dhulkayga ugu soo duula xiniyahaygu ku soo duulay. Abtiyaal idiin qarin maayo. Waxaad tidhahdaan waa waalida caasi, qorigu noo qaatay, uuna laayay, sidana uu noo galay. No, anigu ninkaan la dagaalamay wuxuu ahaa ninka yimi Gabiley. Ninka Gabiley ka yimi maxaa Laascanood ka yaal? Ninka Gabiley ka yimi maxaa Laascanood ka yaalla? Laascanood iska lehee, maxaa Laascanood ka yaalla ninka Gabiley ka yimi? Ii sheega, ma garan karaysaa? No, ma jawaabi karaysaa. Ninkaasaa anigu la dagaalamay. Nin kastoo soo socdo dhulkayga kusoo socdona rag baan u leeyahay, waan la dagaalami doonaa. Abtiyaashay mid baan leeyahay, ixtiraam iyo sharaf iyo karaama iyo cisi baan idin hayaa. Hooyaday abtiyaal bay igu soo korisay, abtiyaasha xusmee bay igu soo korisay, abtiyaasha ilaali bay igu soo korisay. Laakiin maxay igu soo korisay? Abtiyaasha marka laga gardanayahay uu hiili. Laakiin hooyaday mar kale waxay igu soo barbaarisay tolkaa marnaba ha ka hadhay. Hooyaday marnaba ma khaldana, anna marnaba ma khaldani. Cidda khaldanay isi saxa, haddii kale waktigaa wax sixi doona insha Allahu tacaala. Intaasaan kaga baxaya.